Walaalayaal, mahadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Allaha subxaanahu wa tacaala ina silansiiyey inaan halkan iskugu imaanno oo aanu isxasuusino khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, saxiixaynka waxaa ku sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu ku yidhi gabadhiisa Faatima: Jibriil calayhi asalaam ayaa ii imaan jiray sanad walba, qur-aankuu ila muraajacayn jiray, yucaariduna alqur'aan, oo iga saxi jiray, iga eegi jiray. Sanadkii mar buu imaan jiray fii Ramadaan, laakiin sanadkan hadda buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laba jeer ayuu qur-aanka iga dhegaystay oo iga fiiriyey. Cardiga waxa weeye, qur-aanka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Jibriil baa ka dhegaysanaya oo wuxuu la fiirinayaa meelaha kale, suuradda meesha la dhigaayo, aayaddan aayadee ku xigtaa, see loo qorayaa, see waxa way loo akhrinayaa, intaasoo dhan buu ka eegayay. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: umana malaynayo ilaa inay tahay ajalkayga inuu soo dhowaaday, yacni nolosheeda inay dhammaanayso oo geerideeda inay soo dhowaatay ayaan u qaatay, buu yidhi arrinkaa. Xadiiska waa xadiis cadiim ah. Kow, wuxuu ka warramayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh geeridiisa. Midda labaad oo wuxuu ka warramayaa Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka suu u weyneeyey kalaamkiisa, oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka uu dhiman rabay in laga eego haddana mar labaad oo laga fiiriyo oo qur'aanka la siiyo awoodda, waayo waa kalaam Alle subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa dastuurka dadka adduunkan ku nool ilaa qiyaamaha, maalinta qiyaamada dhacayso, waxa ay dadka ku dhaqmayaan iyo kitaabka ay raacayaan weeye. Waa in si fiican loo eegaa. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga qur'aanka annagaa soo dejinay, buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, annagaanu ilaalinayno. Asagoo sidaa yidhi ayuu haddana Alle subxaanahu wa tacaala Jibriil laba jeer nebiga u soo dirayaa inuu ka eego qur'aanka, uu ka fiiriyo oo uu si fiican waxa way u eego. Weynaanta qur'aanka ayay noo muujinaysaa. Qur'aanku waa kalaam Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa xifdiyey. Siduu u xifdiyey Alle subxaanahu wa tacaala? Jibriil buu u soo dhiibay, Jibriilna Nebi Maxamed buu ku akhriyey, Nebi Maxamedna saxaabada ayuu ku akhriyey, saxaabadiina waa xifdiyeen, sidii ayay u soo guuriyeen ilaa lagu qoray musxaf kaamil ah wakhtiga Cuthmaan radia allaahu canhu, markii laga baqay xufaadda saxaabada inay dhammaadaan. Musxafkaas meel buu yaalay, masaaxif kalaa laga qoray, adduunka caalamul islaamiga loo diray. Sidaa ayaa loo xifdin jiray. Xifdigana waa laba qayb: fi sutuur wa fi suduur. Xifdi kutubtii lagu qoray inuu Ilaahay ku xifdiyey, wa fi suduur, Ilaahay laabta dadka xufaadta ah inuu ku xifdiyey qur'aanka. Labadaba wax laga tirtiri kara malaha ma aha. Kutubtii la qoray fi lqarni alawal, makhtuutaadkii waxay yaalaan maanta makaatibta adduunka yaalaan, makaatibta adduunka, Baqdaad, Turkiga, Jarmalka iyo waddamo kale waxaa yaalo makhtuutaad qur'aanka sida loo qoray fi alcasr alawal, fi alqarni alawal, ilaa maanta ayaa makhtuutaadka ay yaalaan. Haddaa fiiriso kuwa iyo kitaabka maanta aanu haysan annaga oo qoran, waa isla kii, waxba kama bedelna. Xifdiga dadka xifdiyeyna, ilmaha yaryar oo maanta xifdinayo, 10 jirka ah iyo 12 jirka qur-aanka xifdinaya, bal qaar baa xifdigooda intaas ka weyn, oo cunug yara waxaa lagu leeyahay beejkan buu akhrinayaa, xagga ka akhri, meesha ugu dambaysa ka soo qabo, kor ka soo qabo, intaasoo dhan waa xifdisan yahay.
Waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala, Allena uu ballan qaaday inuu xifdinayo. Silsilat lisnaad ummaddan islaamka ah khasaa'isteeda waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay khaaska la tahay waa isnaadka. Waayo, Qur'aanka dadka markay dhammeeyaan, baryahan dambe waad aragteen ijaazaa jirto. Ijaazadu waa maxay? Sheekhaada ka qaadatay, wuxuu ka qaatay sheekhiisa, ilaa saxaabada laga gaaro, ilaa laga gaaro nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur'aanka marka Ilaahay baa xifdiyey, annaguna waxaana looga baahan yahay inaan xifdino oo aan ku dhaqanno. Qofkii doonaya inuu Qur-aanka wax ka bedelo kama bedeli karo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Afkooday rabaan inay ku damiyaan nuurka Alle subxaanahu wa tacaala. Qoraxda haddaad tiraahdo waxaan ku daboolayaa gacmahayga, sacbahaygaan ku daboolayaa, suurtagal ma aha. Saasuu la mid yahay qofkii raba in Qur-aanka uu bedelo ama iftiinka Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax ka bedelo. Haddaba Qur-aanka sidaa ah oo Alle subxaanahu wa tacaala sidaa uu u xifdiyey, waxaana la gudbo inaan anagu akhrino oo aan ku tadabburno oo aan ku camal falno. Cabdullaahi bni Camr bn Caas nebigu u yimid isagoo nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: "Seen u akhriyaa Qur'aanka?" Wuxuu yidhi: "Bishii mar akhri." "May, ka badan baan akhrin karaa." "Usbuucii mar akhri." "Ka badan baan akhrin karaa." 3 maalin, saddexdii maalinba mar akhri. "Maya, ka joog," buu yidhi, "saddexdaa maalin ha dhaafin." Cabdullaahi bni Camr bn Caas nebiga slam wuu la talinayaa. Saxaabadu waxay akhrin jireen toddobadii beriba mar bay khatimi jireen, waana sida Qur'aanka loo khatimo dadka saalixiinta u khatimi jireen oo u akhrin jireen. Akhriskaana waxaa la rabaa akhris tadabbur ku jira, akhris la eego, akhris waxa weeye in macaanida la fahmo. Tilaawadu ajar baad ku helaysaa, waa sax. Qofkaas xataa ma ku akhrinayo, kan waxa weeye kicinayo oo maanta o dhan waxa weye uu ku adag yahay Qur'aanka, ajar buu leeyahay. Kan sida malaa'igta safaratulkiraam albarara kale u akhrinayo, asagana waxa weeye Qur'aanka aad u akhrinayo si wanaagsan, wuxuu leeyahay asagana ajar aad u wanaagsan oo kuwaas macoodu la ahaaday, malaa'igta macoodu la ahaaday. Qur-aanka sidaad u akhrinaysa ayay ku xiran tahay. Haddii muddo ma aha keliya sida qofka inuu yidhaahdo waxa weeye anigu jusku waxaan ku akhriyaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, laakiin waxa waye meeqaad akhrisaa Qur-aanka? Ma saacad baad akhrisaa? Ma nus saac baad akhrisaa maalintii? Usbuuciiba mar akhrisaa? Waxaa akhrinayso naftigooda waxa weye ma fahmaysaa kalaamka Alle subxaana wa tacaala? Miyaa ku tadabburaysaa? Waa su'aal isweydiin mudan oo qofka waxa uu akhrinayo inuu ku tadabburo. Waxa loo soo diray Qur'aanka in lagu tadabburo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan in hal aayad uu habeen dhan ku tukaday: "In tucadibhum fa inahum cibaaduk." Haddaad cadaabto waa addoommadaada, haddaad u dambi dhaaftana fa innaka ghafuurun raxiim. Ka Qur'aanka wuxuu u baahan yahay tadabbur, wuxuu u baahan yahay adigu acmaashaada iyo dabeecadaada inuu wax ka bedelo. Wuxuu u baahan yahay caalamka aad ku sugan tahay inuu wax ka bedelo. Taana gaari mayno ilaa in aan fahanno Qur'aanka oo aanu ku camalfalno. Uusan naga noqon keliya in tartanka Qur'aanka ilmaha ay akhriyaan ama tilaawada qofka uu yidhaahdo anigu intaa baan ku dhammeeyaa oo waxba uusan ka fahmin, uusan ku camalfalin. Waxaa loo soo diray Qur'aanka waxa weeye in lagu camalfalo weye, oo adduunkan wax looga bedelo weeye, oo akhlaaqdeena wax looga bedelo weye. Aan noqono kuwo Qur'aanka u taagan, Qur'aankana waxaa way akhriya, fahamkiisana ku dadaalo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru Allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim.